Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay martigelisay saddex qarax oo waaweyn, kuwa oo dhawaqa jugtooda laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn bar koontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin isgoyska Sayidka, oo ah goob laga ilaaliyo Villa Soomaaliya iyo dhismaha xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Marka uu qaraxani dhacaya ayaa xarunta Golaha Shacabka waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uga soo idlaaday kulan ay uga hadlayeen dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Gaarigan waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa sida la sheegay waxa uu ka yimid degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo ciidamadii ku sugnaa bartaasi koontarool ay ka shakiyeen islamarkaana ay ku fureen rasaas, taa oo ugu dambeyn dhalisay in gaarigaasi uu qarxo. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha gawaarida gurmadka degdega ee soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay.
Waa Maxamed Cali Xuseen, ka tirsan waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir. Meeshaan qaraxa ka dhacay daa waxaan qaadnay saddex qofood oo dhaawac ah oo aad laba ay garaabita u tahay. Waxaana geynay isbitaal Madiina, gargaarka degdegaan geynay. Maya, dhimasho qof kale meesha yaalla, laakiin maanan qaadin annaga oo meyd ah
markaas. Dadkii ugu horreeyay meesha maada ka mid tahay, gaar ahaan ambulance siinan saddex qofoodna waa qaaday, ambulance kale kula shaqeynayeen ayaan dad kala qaadeen. Marka tiri ahaan markaa fiiriso isku celiska meeqa sidee kala qaraxan khasaaro?
Wallaahi anigu qiyaasta ma sheegi karo. Markaas annaga saddexda qof oo aan qaadnay, hal qof oo meyd ah yaallay, ambalaasyo kalena waa joogeen, Aamin Ambalaas iyo ambalaasyo badanaa joogay oo Laanqeyr, gargaarka degdega, Laanqeyrta Cas iyo waxbaa joogay, ambalaasyo kalaa joogay oo nala gurmanaya. Ambalaasyada waa badan yihiin.
Dadka qaaday askari ahaayeen, shacab ahaayeen?
Ma shacab ahayn, shacab, shacab.
Ay ka warmarka dhaawacooda iyo sidoo kale ahaa?
Dad shacab aan qaadnay, dad shacab.
Si lamida qaraxa labaad ayaa waxauu ka dhacay agaarka Kilomitir 4, waxaana loo adeegsaday gaari nuuciisu yahay Toyota Noah ah. Ciidamada amniga ee ku sugnaa halkaasi ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen wadihii gaarigaasi. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku dhaliileen hanaanka ay ku wajahayso amniga caasimadda Muqdisho, markii laga soo tago dhagaxyada la dhigay bartamaha qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho ee loogu magacdaray kala wareega. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.